Magaca Martin xageed ka keenta ayaa la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay.
Horta halkaa kuma saxsanidoo magaca dadka isticmaala Somaliland waxaa ka jira dad badan iyo Soomaaliyaba oo isticmaala magacaya qalaad, ha u bataan hobollada. Waxaad eegaysaa Xamda Kuwiin, Cabdihani, Salebaan Gaal, Obama, magacyada gaala, magacyada qalaad dadku waa wada isticmaalaan, horta keligii maaha. Laakiin aniga magacayga rasmiga waa Mustafe Ibraahim Maxamed weeyaan. Kelmaddan Martin waxa weeyaan martir weeye. Berigaan annagu ardayda ahayna qur-aanka dhigan jirnay ayaa waxaa jiray markii khadku nagu batay, malmalku naga yaraado, malmal iyo sonkor baa laisku dari jiray oo lagu qori jiray khadka qur-aanka. Dabeedna waxaa samayn jiray markaa waa la tirtiri jiray. Marka anigu xariif waxaan ku ah mar baan wada tiri jiray, oo ciyaalka qaarna way leefi jireen, qaarna way meydhi jireen. Markaa tartan baanu geli jirnay oo ninkii ugu dhaqsaha badnaa ahaa anigu. Markaa magaca waxa weeye waa Mustafa Maxamed Martir weeye. Ha, laakiin dadkaasi kala u dhigtay may, waa Martir weeye magacaas, sidaa ku soco. Naanaysihu way badan yihiin.
Magacaygu waxa weeyaan Najax Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada gobollada waqooyi. Laba su-aalood oo isa saaran baan musharaxayga weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, kolley halkaa waxaa iga muuqataa Mustafe Maxamed Mideeye, laakiin anigu magaciisa dhabtaa waxaan u aqaanaa Mustafe Ibraahim. Marka Mustafe Ibraahim Aar baan u aqaanaa magaciisa dhabtaa. Dad badan oo Soomaaliya jooga ama Geeska Afrika jooga ayaa waxa calaamad su-aal uu ka saaran yahay diinta uu qabo isagu, oo dad badanna ay xitaa i weydiiyeen maalin maalmaha ka mida oo aan dhalinyaro casho sharaf loo sameynayay aan kaga qayb galay oo aan live ka soo galay Facebookgayga, dad badan igu soo dhaleeceeyeen oo yidhaahdeen Mustafa diintiisa shaki baa ka jirta. Marka dhalinyaro badan oo qudhooda la shaqaynaysay Mustafe oo qoladii yareed la soo hadashay usoo hanjabtayna waa jirtay. Marka su-aashaas oo dad badan ay iisoo dhiibeen, hadday waqooyi joogaan iyo hadday koonfur joogaanba, ayaan doonayay inaan musharaxa weydiiyo. Ta labaadee aan weydiinayaana waxa weeye oo aan daba raacayo odayga halkaa fadhiya su-aaluu mar hore weydiiyey oo ahayd Somaliland meesha kama maqna, maadaamuu ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliyaba uu kasoo jeedo gobollada waqooyi, wasiirada ugu tirada badanna ay kasoo jeedaan gobollada waqooyi, waxaan odhan karayaa Somaliland kama maqnaa Soomaaliya ee siyaasadun baa laysku kala diidan yahay. Se muxuu ka qaban karaa labada dowladood ee saaran baan weydiinaya musharaxa iyaga isagoo mahadsan.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Su-aalahaas waxaan rabnaa labadaas su-aalood ba inaad ka jawaabto.
Horta ta ugu dee muhiimsan baan ka jawaabayaa. Aniga horta magacaygu waxa weeye waa Mustafa Ibraahim Maxamed. Magac shaki geli kara maaha. Magaalada Burcaan ka soo jeedaa, gobolka Togdheer. Family caana baan ka dhashay oo waxaan u malaynaya dadka iskuullada dhigtay hadday dhigan jireen suugaanta, waxaa jira gabayadii la odhan jiray silsiladda xaydha ee lagu dhigi jiray suugaanta dugsiga sare ee aynu wada qaadanay. Horta annaga waa faamiligayga. Marka horta family muran geli kara ma aha, waa family si fiican loo garanayo. Ta labaad, waxaad ka dhawaajisay Mustafe diinta uu haysto. Halkaa waxoogaa markii qofka la maagayo waa in loo helo oo si loo garoocdo amba loo qandhiifto loo helo. Marka halkaa waxaan ka dhadhamayaa inay tahay un dad social mediaha igu maagaya, laakiin siyaabo kaloo ii maagaan ayay waayeen. Aadna mararka qaarkood waabaan yaabaa, waxaan mar haddaan lagu oran dad buu naga dilay, lacag buu naga dhacay ama baloor baan reer ku haysta. De horta anigu alxamdulilah baan taaganay. Haddaan diinteeda kaaga rabo, de anigu waxaan ahay Mustafe, magacaad ka garanaysaa. Hooyaday waa muslim, aabbahay waa muslim, sida adigoo kale. Soomaaliyaan ku dhashay, Burcaan ku dhashay, wax isbedelayna ma arag. Dadka qaar baa waxay u haystaan qofku hadduu qurbaha ku raagay inuu gaaloobay. Dadka qaar waxay u haystaan hadduu ciro leeyahay inuu dembi la caddaaday. Marka horta taasina ma jirto, waa wax iska caadiya. Waxay kaloo jiraa oo aan idinku darayaa, dalka Maraykanka haddaad tagto, dadka ugu badan ee muslimiinta ayaa ku nool, dadka ugu aqoonta badan ee ugu dhaqaalaha wanaagsan weeye. Lacagna layskuma siiyo inuu qofku gaaloobo, diintiisa ka baxo. Maraykan intaasoo qofoo faqiiraa jiro diin haysta. Marka waxyaabahaasoo dhamina waa iska tuhun, waa waxaynu inagu isku maagno. Marka kolley saddexdaa qodob halkaasay sheekadooda ku xidhanta.
Waayahay, su-aashii ninkaas, su-aashiisii oo su-aashaadii ku celi hal mar.
Waan xasuustaa anigu saddexda.
Waa xasuusataa, haye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa rab alcaalamiin. Alxaqiiqa, haddii aan siyaasiyiintu diyaarsanayn, haddii aanay wax hadafa lahayn, haddii aanay ujeeddo iyo kajeeddo lahayn, haddii marka ay hadlaanba uu yahay qof nacayb ama fool nacayb, waa mid subxaan Allah. Madaxweynuhu waa tanaasulay, doorasho dadban bay yidhahdeen baanu rabnaa. Caawa waxaa yeedhaysaa inay maamul goboleedyadii iyo mucaaradkiiba yidhaahdaan madaxweyne doorasho lama geli karo ee wakti ha lagu daro. Muxuu macnaheedu yahay? Macnaheedu wuxuu yahay, waan idiin soo sheegay, aragti siyaasadeed oo fog baan jirin, wadaniyad baan jirin, qiyam baan jirin. Nasiib darrada dalka haysataa wataa. Maanta qaar baa u tegay James Swan, doorasho ma geli karay yidhaadeena dib ha loo dhigo. Waa hawl idiin taalla buu yidhi. Dowladdan mandate bay leedahay, madaxweynuhuna waa hadlay, wuuna tanaasulay. Wixii intaa ka badan Soomaali bay u taallaa. Ummad yahay ma waalan yihiin mise waa miyir qabaan? Bal wax ku xukuma. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Waare, Lafta Gareen, weydinkii u midoobay doorasho dadban, madaxweynuhuna ma dafirin. Qaarkiin weydinkii saxeexay Samareeb 3. Maxaad loogu cayaarayaa dalka iyo dadka? Doorasho dadban baad rabteen. 9-ka February waa doorasho. Habeen lagu dari maayo. Waxaan markii aad soo jeedinayseen, haddaad fikir siyaasiya aada lahaydeen, sooma aydnaan jeediseen, laakiin afkaar siyaasiya baan jirin. Ummaddu waxay rabtaa doorasho. Madaxweynuhuna TV-guu ka sheegay su-aalihiisii in doorasho ay wakhtigaa ku dhacayso. Waxaa laydinka baahan yahay haddaad maamul goboleedyada tihiin, dadkii guddiga doorashooyinka ka qaybgeli lahaa xubnihii baa laydinka rabaa caawa. Maaha berri, waa caawa. Haddii kale nin walba meeshaad ka timi dee iska aad. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Aniga ra'yigayga iyo taladayda, haddii ay timaado muddo kordhin, waa doorasho hal qof iyo hal cod. Waa doorasho hal qof iyo hal cod. Waa doorasho hal qof iyo hal cod. Goormaad dadka yeelateen xuquuqda intaa lee? Goormaad hesheen? Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay, ummad yahay, caawa halkaasay maraysaa. Oppositionkii iyo maamul goboleed iyo kiilaha cirkaan duminayaa iyo kiilaha cirkaan soo rogayaa iyo kiilaha dowlad baan dhisayaa iyo kiilaha iyo kiilaha iyo kiilaha. 3 sano iyo 6 biloodna dhagxaan unbaa la tuuraayey. Caawanan waa anigaa idiin sheegay halka ay taagan tahay.
Waxaad ka soo odhan doontaan, waxaad ka yeeli doontaan, ummad yahay idinkay idin jirtaa, waxaan idinkaa leh alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.